Reer SSC Khaatumaa horta saad u ogtahayba. Marka horta taataasaan kale waxba kusii fogaan maayo. To Soomaalidu inay isu soo hilowdo, dadkan 35 sanay qol magaranaysa iskaga xidhnaayeen. Anigu waa soo dhaweynayaa. Dowladda Soomaaliyana in badan bay ka shaqaynaysay in xulufadii hore meeshaa la dhaafiyo. Horta taa waxba halkaa usii dhaafi maayo. Niyo horta tan maxaabiista iyo tan Sool baa waxay ka mid tahay Somaliland. Horta Sool Somaliland horta kama mid aha ee dee waxaagu waa ku cunay ama ku ciideeyey oo waa iska canjarafayn weeye. Horta taasi waxaa weeye waa iska canjarafayn, waayo dee alba bariga Burco oo dhan anaa maanta degan oo magaranaysaye oo ciidamadaydii joogaan oo maamulo oo ka taliya bariga Burco oo dhan, ma fahmaysaa? Dee waan iska odhan karaa markaa Burco oo dhan baan ka taliyaa, waan odhan karaa. Marka taa horta waxba kusii fogaan maayo. Tan naxaabiistaa timi, tan naxaabiista inaadeer horta waxay ku celceliyeen oo yidhaahaa miyaan caadi jirin. Waxay yidhaahdaan tan naxaabiista garaad hebel iyo garaadadii waxbaa lagala hadlayaa, heer wadani baa dhaha inaan wax garaada lagala hadlayo meesha ma jirto. Meesha system baa jooga, system baa ka taliya SSC Khaatumo layaha, adna system baa tahay, sistemaa ka hadlaya. Sistemadaa waxaa kala dhex gelaya oo dhexdhexaad u noqonaya dowladda Soomaaliya, ta Jabuuti, maxay tahay, beesha caalamkii, Qaramada Midoobay. Meeshan inamaad ku weyday, anna kuwaan ku waayey, laba odayoo shurugleeye iyo hoos kasii iyo adar. Sheekadaasi ma aha. Waxaa heshiiskan wuxuu noqonayaa mid caalamiya buu noqonayaa oo la kala saxeexdo oo aad ku qanacdo, halkaa ka baxdo. Haddaad ku qanci weydana dee waad garanaysaa, hawsarka lagaaga dhigaya, ma fahmi kartaa sida caadiga ah. Marka waxbaan xoog kusoo furanayaa iyo balaastigyaan ridayaa iyo dee way iska dhuusadaya, iska wad, annagu waxaa ma qorna, ma fahmi kartaa? Marka waxaa weeye waxaanaad nagula wareegsaa horta ka gubta. Naxaabiista aad leediin waa lasoo wada daynaya, wax lasoo wada daynaya ma jiro. Naxaabiistu waa kala kiisas. Wixii kiisaska culculusa dee maxkamadda Heeg baa mar hore laga liiskareeyey, way ka liiskareysan yihiin. Inta yareera dee amarada iyaga la siinaya askarta ana iyagu dee waxba lama joogaan waxaas, laakiin nimanka kiisaska culus ku jira maxkamadda iyaga sugaysa. Waayo adiguba xilligaasaad odayaashii dowladii hore ee magaranaysa ee Soomaaliyadii hore ee dhacday baad nagula wareegtay oo xilligaa nimanaad ku saarataan maxkamado oo ay kow ka yihiin ninka la yaha Tukayo baad xilligaa ku saartay, odayaal kaloo ku dhintayaan maxay tahay xabsiyo ood xilligaa meel walba saa waraaqa biifa iyo beri baadna duqaysay aad kula wareegtay lafa beena aad wadataa. Tii teedii baan maanta wadanaa, annaga naga kaxan fartaad dhigtaan u dhigaynaa adeer, balaastigyaan tuuranaa baa tidhi. Saddex doonyood baa Laascaanood ka soo xidhay oo shalay badda Laascaanood ka soo xidhay. Taa maxaad ka leedahay bal adeer? Taa dhigta tul eeg baan anagu maanta tuuranaa, ma fahmi kartaa?
Oo ma bad baynu yeelanay? Ma bad baynu yeelanay hani?
Haa, sharcigii baaba la ansixiyey.
I like that, I like that.
Doonyood oo huba.
Sharcigii baddaa la ansixiyey xitaa. Bismillah, dadku lama socda.
Saddex doonyood oo huwa baa soo xidhay ninkan Faysal Bootaan iyo odayga gol iyo golka iyo nimankaa iyo nimankii adigu aad la daba taagnay fiima amid waraaqaha sidii baan la daba taaganahay.
Inta kale waa isku fikir weeyaan. Anigu keliya waxaan rabaa
Maya, waa dadka kale aynu siinaynaa. Kamaalow, sug. Horta sharciga badda waan kuu sheegi doonaa.
Maya, de
Maya, asxaabta kale ilmaade saddex qof baa saaran.
Naga qabo qofka dadka kale
Adigu meeg baad qaadanaysaa.
Saddex qof.
Kamaalow.
Dee horta sug.
Maya, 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 keligii baa idinkala saaran Cabdikariim.
May, horta sug, war horta sugniyo dadku maahe anaa.
Keligii baa idinkala saaran. Waxay ka wada hadlayaan waa isku hal qodob uun, soo maaha?
Inaadeer, meesha Gabdho ilmaadeer, warbal ilmaadeer ii gala idinku, warbal adiguna muudka.
Dadkii boorin bay noqdeen, dadkii boorin bay noqdeen, qofka naga wareeji.
Waayahay, aan la hadlay inaad layaan de waqti isiiya waay. Warbal muudhka gal. Waxaan siinayaa gabadha Fani inaadeer ama maydh. Waxaan siinayaa general may faniya isug inaadeer, adigu calankii baan kugu arkaa, isug gabadhaas maadaama ay hadashay. Generaalkaan hadlaya. War muudhka niyo lama galo inaadeer intaa meesha soo qabsatid dee gacali karaamo.
In adeer waa salaamay.
Qaado qaado bal waay, hay.
Niyahow, aniga muxuu ahayto war kii Jubbaland maanta, wararka Jubbaland unbaa ka warhayaa. Dee warar kaloo aan ka warhayo iyo muxuu ahayto nuclearya aan ka warhayo in adeero ma jirto. Marka ku socda sheekadiina.
Waaya, Jubbaland gadaal iigu dhig marka. Waay, ha iga tegin. Sug, Jubbaland gadaal.
Nuclear Soomaaliya ma yaalle.
Wuu yaalaa ninkaas. War ninkii ma tegay? Alla niyo ninkii waa naga tegay. Fani waa maydh baanu siinaa.
Maydho miyaa ugu qoran ninka? Maydho u qaado inaad bal
Hani waa kuu soo diray, maaragtay, laba goor baan kuu soo diray.
Sug saaxiibo, waan eegayaa.
Maydho.
Warda Cabdikariinoo, sawirada noo soo saar saar gabadh kuu soo dirayso.
Dee ma haye, gabdhuhu qaabkee iigu soo diraya? Dee WhatsAppkaygaan idiin sheegaya, ii soo diranayo, halkaa iigu soo diraan kasoo qaadnay. Haddii kale Facebook iiga sheega. Waxay sheegtaa maydho.
May hani soo hani soo akhriyaysa, waa kuu soo dirtay.
Maydho.
War aniga nambarkayga u yeedhinaya, aniga hay soo direen.
U yeedhi.
Oo laakiinse anigana kuu soo diri kari maayo adiga markaas. Waa wareer.
Waa runta.
Meel qaldan.
Maydho, maydho maxaa ugu qoran? War niyow, ninkaagan inaadeer maydho miyaa ugu qoran?
Cabdikariimow, Cabdikariimow.
Cabdikariim.
Maydho, maydho.
Maydha ugu qoran, maydha, maydho.
Inboxka ugu dir, inboxka ugu dir nambarkaaga.
Cabdikariimow, in adeerow waxa ku weydiinayaa, sawiradan hagee bay yaalaan? Shirkan maanta laleeyahay Jabuuti buu ka dhacay.
Heritage shirkani Facebooka la soo geliyey, sawiradan way badan yihiin, anaaba raadinaya. Soo Xirsi ma idin oran? Sug haddaba, anaa ka dhex raadinaya Xirsiya.
Maya, hagee
Gabadhan aan la hadlaya magaceedii soo ma aadan oran? Anaa sawiradii haye.
Saxaafadda
Xirsi baa ku jira miya?
Cabdikariinow, Xirsi wuxuu la kulmay oday suldaan ah oo Abgaala oo ka yimi meesha la yidhahdo Xamar.
Haa, waan raadinayaa, isug haddaba.
Xirsi, Xirsi maaha inaadeer, Cira wey, Cira weeyaan, waxa weeyaan.
Xirsina waa la kulmay oo sawirada way yaalaan.
Xirsi Jabuuti buu joogaa.
War ilma adeer, horta waa ka dhacsanayo, waxay ila socodsiiya.
Bal sug, muudhka gal, anaa kula socodsiinaya inaadeer, please.
Jabuuti buu joogaa.
Generaal, please, please, gal inaadeer muurka. Waa yahay, waa nala joogtaa ee sug, anaa ku sheegin. Haye, maxaa tiri Guuleedow?
Waxaan idhi Cabdikariinow, waxaan ku idhi odayaal baa dhowr oday baa yimi oo suldaan ah oo Hargeysa oo Abgaala oo ka soo qayb gelaya caleemasaarka dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, bay u yimaadeen, way la sawiran yihiin.
Guuleedow.
Taas maanta buuq badan bay dhalisay, mogta.
Aad u weyn, aad waa jirtaa, haa.
Ha, marka waxaa la yidhi maxaa sababta keentay maadaama aanay markii hore iman jirin hadda ay u yimaadeen? Qoladani waa Soomaaliya weyn bay ku socdaan. Waxaa kaloo jira ilaa iyo dhowr iyo toban gaari baa qoladii SBA dollar ay la carartay iyo hub fara badan, waa la isku daba jiraa. Marka waxyaalo badan baa kaa
SSB de. SSB baa ka wadaa.
SBA baa la yidhahdaa, waa jabhad cusub oo bilaabatay.
Oo Habar Awala.
Walo.
Ha.
SBA de waa Hargeysa iyo Gabiley iyo waxay la tahay Awdal saasay tahay.
Marka kolley waxaa intaas dhan maqlay.
Cabdikariim.
Wixii waraan anigu ka dhameeye, wixii waraan maqlayay.
Cabdikariim, waan ku salaamay. Dee noo dhiiba dee meesha xaafada ka dhigina.
Dee maanta dhan waa kula hadlayna, xaggee jirtay?
Waa lagu yeedhayey maanta oo dhan.
Xaggee jirtay?
Dee inaad xaafada ka dhigina, Guuleedna dee baasha uu dhinac buu ka wadaa, dib noo dhiiba annagana.
Xaggee jirtay? Sug waaye, adigu waa ku xigtaa Guuleed.
Ha, waa waa la wada wadaa. Keligay maahe. Keligay maahe, keligay maahe, waa la wada wadaaye. Aniga keligaa eegan.
Gabadhii Ciise Muusena waa inoo soo qabtay.
Guuleeda ii dhiib waaye dee badhamayso.
Waay, Dee bal muurka gal waayahay, anagu ku siinaya Guuleed markuu garaadku soo kufiye. Gabadhii Ciise Muusena waa inoo soo qabtay, bal suga.
Waaba iga bacsatay, moogta. Anigaa dee mudh baaban gal markaad qaylisaan isiri odayga mudh ka gal. Marka kolley waxaa jira hawlo badan baa jira. Ninkani dee kolley waxaan maya waa Subeer Awal. Subeer Awal waxay soo bandhigeen, each person waxay soo dhigeen $2 million oo guryaha yaalla. Ma daawateen oo la tirinayo lacagtii?
Maya.
Dollarkii oo isku xidhan ma daawamayda aragyaa?
Walle maanan arag, haye.
Ha, qof waliba Qof waliba lacagtiisii waa la baxay.
Fara badan. Dollar fara badan weliba oo
Anaa tiriyey deykaadii, mogta.
Dalooli wuu dhamaaday, waa la kala guulaystay dee. Waxaanaad muushubaysaa waa maxay dee? Siyaasad ka hadal dee, siyaasad Guuleedow.
Wariyo, inkaartan maxay ahayd?
Maya, wixii aan maqlay baan ka sheekaynaya.
Inaadeer, inkaartan maxay ahayd? Inaadeer, ninku ha dhameeye, sug. Maydhow, caawa oo dhan baan kula hadlayno, qaadaan ku nidhi, xaggee jirtay?
Maydho Waa intaan maqlay wey inaadeer, waa intaan maqlay dee. Adigu waad arki doontaa dee, waxaad geli kartaa Facebookyada, waad geli kartaa dadkii oo hadlaya oo le reerkaasaa nahay, lacagtayda guranay. Anigu dee waxaan soo dhigay maaha, ma ogtahay? Anigu dee nin baan ahay, dumar baa soo dhigaya lacagtii oo la baxaya oo shaqaa dee. Marka anigu waaban yaabay ba meesha Subeer Awashu waa wada dollar be ina marka niyo maana ka baqayn in guryaha lagu soo dhaco oo lacagta faraha badan. Anigu waaba weligeyba ma arag waxasaa loo tirinayo, mogtahay?
Hani, fiideo kale aan kuu soo diray qaba marka soo kor soo fuulo marka.
Marka aniyo how waxyaalo badan baa jiro oo socda oo xasaasiya. Waxaa jiro oo kale in payrollka In yar baa.
Hani, mid kale aan kuu soo diray, qabe markaa.
Maamuurka.
Waan kuu soo sheergareeyey Cabdikariina, waan kuu soo sheergareeyey.
Maba hayo inaadeer, waayahay, muudhka garaadku ha dhameeyo ilmaada reyaal muudhka gala bilis aan bilis.
Waxaa jiroo kale in shaqaalihii dowladda ee Somaliland ee u qoraa Muuse in bermed laga dhigay, oo bisha Muuse bisha wuxuu u qabsaday inuu shaqaalahan bermed ka dhigo, waraaqaha la bedelo, bermedkana lama eri karo. Marka waa 13,000 oo shaqaale oo bermed ah. Marka Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibayaa kursiga uun wuu fadhiisanayaa. Shaqaalena ma bedeli karo oo bermedka ah oo aad u fara badan oo shaqeeya oo bayroolka ku jira, moogtahay, waa sida sharciga ah, moogtahay. Marka taasina way jirtaa. Waxaa jira maareeyihii dekedda Berbera inuu gaadhigiisii oo dowladdu lahayd inuu kaarikadii ka bedelay, uu ku dhejiyey miduu isagu leeyahay, ilaa lacag 180,000 oo dollarna uu khasada kala baxay, ilaa haddana la raadinayo. Kolle waxyaalo badan baa jira. Dee hawshu way socotaa, meesha waa laisu madoobeynayaa. Marka
Kale wasaaradihii oo dhanba gawaaridii way ka haysteen.
Arrimaha lala socdo oo dee bal inaga qudheena gawaadhidii aynu ku lahayne faraha badnaa ilaa 200 ku lahayne waa la kala qaybsanayaa.
Hani Aad weyn.
Aadhe.
Waa talo kale male ma soo qaadanaynaa.
Wixii bal soo baxa.
Haya, isu nacamleynina Cabdikariim.
Dee ukaadi maye.
Waa isu nacamleynaysaa dee guula soo dhig.
Dee waa wadnaa, ukaadi ina koore iyo halala hadlo iyo indha indha iyo saamigeennii ha inoo soo qaadeen dee meeshii mise iyagu gawaadhiba ma lahayn miyaa talo miyay lugan jireen?
Ma lahayn baan u malaynay. Way haniyey, telefoonkayga ma haysan miyaa inaadeer? Waaba haysaa lambarkayga ma filaya. Hani baan la hadlayaa. Groupka waan ku wada jirnay.
Wuu iga baxay walaal, wuu iga baxay.
Maydha sii cabaar hayna ruxee.
Waayahay, isagaan siinaynaa inaadeer. Dee haddaan kanka damco inaan ku dhufto waxaad ii soo dirtay, wuxuu leeyahay kan jar, marka fiidiyogu ma jari karo, ma garat?
Adiga TikTok kaloo labaad samayso, warka soo dhaca si lagugu soo sameeyo.
Wareedhe, wareedhe.
Maxaa oday? Waaya, suga.
Message-kuso kuma soo bixin.
Messengerka maya, waxaa ii sheegtaa Facebooka meeshaa ka soo hesheen, meeshaa ka soo hesheen ii sheeg.
TikTok baan ka soo helnay hani, markaas mid kalena hani waa kuu soo diray. Markaa suldaankii waxa weeyaan habeen
Waaye maydho wiilkaa u daaya ha hadee. Waaye wiilkaas ha hadee.
Balaan hadal leede, bal hadda taageerayaashaadana yar aamusiida bal Cabdikariim.
Waayahay, basuga ninka.
Horta niyahow waa islaamay marka hore. Meeshan de horta waxa weeye platformka adigaa iskale Cabdikariinow, siyaasad
Adigu ma saari kartaa marka? Adigu adaan ku weyneynaya haniye.
Siyaasad baanad kaga warramaysaa.
Adaan ku weyneynaya haniye, saar haddaad garanayso.
De haddii aad barnaamij kala wadateen oo idinku dee
Qaado inaadeer, maya, qaado mudh baan galay.
Inaad siidaa waxa alla waxa doonta ka hadal, siidaa aakhira noo
De haya, dee soo kan imika le gabadh baan ballaarinayaa oo waxba meesha
siidaa maya, sawir waa sawir kale, waa sawir kale.
War maya Cabdikariinow, iga dhacyaan horgalad laygu shaambadayna, may may.
Waa sawir kale.
Inaadeer waxa weeye haddan okay.
Sawirka soo saar, anaa sawirkaa qaadanaya, kabacdi halkan aan soo saarayaa.
Haye waay, waan soo laabanay, soo saxeexay.
Waay, soco inaadeer maydhow, soco adigu.
Wareedha horta meesha de waxbaa ku hadalhayseen, mataqaanaa Cabdikariin qolo halkan kusoo qabtana su-aalaad way weydiinaysay. Horta ninkaa guulada saaxiibka waxaan odhan lahaa, mataqaanaa Somaliland yahow, doorashadii ayaa la sugayay inay islayso dagaalanto. Haddii Cabdiraxmaan lagu guulaysan, Cabdiraxmaan dagaalama, haddii Muuse laga guulaysana, Muuse dagaalama. Niyo horta taasi waa Soomaaliya, waa tii liqday, biyo ku liqday, waxba dhici waayeen. Muusena si xarago leh uu mataqaanaa u hambaliyeeyey, uu yidhi waa laga guulaystay, halala shaqeeya Cabdiraxmaan. Marka taas waa taa. Dee localkayaga iyo dad iska ficiltamaya caloolihii qaaday oo dee meelaha ka caytamaya waa iska meel soka weeye taasi, taasaa laydinka yidhi. Laakiin annaga madax meel ka sareeya, anigoo habar awala madax meel ka sarreeya, annagu Muuse ma lihin, Muuseaanu ku daba faylnaa. Muuse wuxuu yidhi Cabdiraxmaan lala shaqa. Cabdiraxmaan waxaanu eegaynaa saddexdaa bilood oo horeeya ama lixdaa bilood ama sanadkaa, haddii uu dee Somaliland waddo fiican u jeexana de waa okay, haddii uu jeexi waayo dee Soomaaliya dee u nuglaaday iyo qoladaa dee dadkaa dee mataqaana dee wixii lagu sheegay dee huwan iyo waxaas dee waa la mucaaradaya, waa la dhalinaya, waa laga soo horjeesanaya. Kow mid baa meesha timi, adigu waxaad imika lahayd ood su-aal weydiinaysay niman halkan aad ka ruwaadsanaysay, aad lahayd saaxiib Khaatuma Xasan Sheekh ma iman karaa? Khaatuma Xasan dee Khaatuma adaaba imika haystee oo Laascaanood xor kuu tahay, de maxaa u diiday inuu yimaado? Wuu iman karaa dee, adaabaha iska haystee. Laakiinse waxa su'aal ah dee adu waad jeceshahay inuu kuu yimaado, laakiin isagu ma jecla inuu yimaado, because wuxuu kuu yaqaanaa inaad mid tahay Somalilandera.
Because wuxuu mar taqaanaa uu idin beenguuraya, dowladda Soomaaliya waa beenguuraysaa. Marka hadda idinku waxaa ku qanacsan tihiin inaa mataqaanaa ay Xasan Sheekh iyo raali ka yihiin, laakiin haddii uu yimaado dee maba dhacaysaa, waanu iman karaynba, laakiin wuu iman karaa oo cid uma diidana. Imika idinkaa haysta, wuu idin iman karaa, diyaarad buu halkan kaga soo dego, wuu idin khudbadayn karaa, laakiin isagaan imanayn because wuu idin beenguuraya. Taas waxaa hore adeerkiin Farmaajo ayaa hore u iman lahaa haddii Soomaaliya ay jeceshahay inay Khaatumo Somaliland ka jarto, waa iman lahay, madaxweynayaashooda waa lagu soo dhawaa. Laakiin sadde ma sheegin qof baarlamaan ku jiray oo wasiir yaroo iska daciif waxaas already. Taana taasaa ka yidhi in ar midda kale dee inaad annaga dee kursiga waanu kala guuleysanay, Cabdiraxmaan baa helay, xusbigaa Wadani baa helay. Dema wixii siyaasada oo dib dee la isugu noqdo oo la isu soo abaabulo, dee sidii dee mataqaanaay dee saaxadda siyaasadda ay uga soo noqon lahaayeen Kulmiya ama dee dadkii muxaafidka berigii hore, dee taas maan sheegin. Laakiinse meesha inay wax ka dhacayaan oo la islaynayo in artaa waa lagu kala xalaf qaaday. Dee siyaasadda gudaha haddii aad danaynaysaan oo dee weli qoladiina xagjirka ee Khaatumeed ee dagaalama aad danaynaysaa Somaliland, welcome. Cabdiraxmaan baa iminka idin yimi, siyaasad qabow u wadaa, dee waa wada hadalna way furmayeen heshiisyadii. Annagaba qoladan Soomaaliya baa wada hadallaan idla furaynaa intaana leh, dee idinka laftigana wada hadalladu way furmayaan. Waka haddii maxaabiista laidin raadsanayo, haddii kale dee waka hawsha halkaasay ka soconaysaa. Cabdiraxmaankii aragteena wuu idin yimi, dee waka markaa bahashu imika way isku daba dhacaysaa ayaan dhow, dee hawshu way soconaysaa maadaama waa lahaydan Muuse ilahaana dhaafay, dookaa Muuse ilaha idin dhaafay. Marka inaan waa soo koobay, waana idin salaamayaa dee.
In adeer hadday hadday dhici.
Wakaa halkaa kasii daay.